Waryaare, soo dhowaada, soo dhowaada. War yar oo degdega baan idiin sidaa. Haddaad soo jeedaan horta Rabadaan Kariim. Soo yaaca walaalayaal. Ilaahay Rabadaanta rabadaanteeda horta tan khayr ha inoogu dhammeeyo, Rabadaanta rabadaanteedana bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo, cibaadadana bal haynaga aqbalo. Anna sidaan dee uraagiisa mulahaa naftiiga baxday. Dad aan waxaa u jeedin, dad aan xadiis ka degaynin, dad qalbiga ka dilan, dad 30 sano la abayuusayey, dad la yeeshay, dad derbi Isaaq loola baxay, dad halkay ka xigaan balaayaa naga xigta la yidhi, dad la waalay ayaanu doonaynaa inaanu badbaadino. Soo dhowaada walaalayaal, iga sheergareeya beriis intiina ayla joogtaa. Gobgobi dhashay idaacadda waa kiciseen allaylehe. Dadka lama dadka dee lagama abaalka daree. Waxaa la yidhi qofka aan bini'aadanka u mahad celinin markay hagaajiyaan Ilaahayna uma mahad celiyo. Idaacaddu halkay maanta joogto idinkaa gaadhsiiyey. Faram Gorgor buu yidhi soo dhowow. Waa Muuse Ismaaciil baan isleeyahay mar hadduu Gorgor sheegay. Soo dhowow inaadan waa reer Cawl baan isleeyahay. Walaalayaal, inoo sheergareeya beliis, war yaroo degdega baan idin sidaa. Horta waa Rabadaan, Rabadaanta inaynu dee qaylino un maaha. Annagu halkan lacag kama sameeyo, fiyuusna nin raadinayo maihi, laakiin waxa ma nasan kari waayin oo iskama fadhiisan kari waayin. Waxaan arkaa reer xaafad kale oo la mida oo aan ka fiicnayn oo aan waxba dheerayn oo balaaba aan masaakiin u aqaanay si yaroo waxaanu doonaysa inay ugu shaqaysato ama ku dagaal gasho. War inoo sheergareeyo. Sidaa daraaddeed ayaan halkan u soo fadhiistaa ee wax iga soo galaa nimanyow ma jiraan. Aan cay iyo eeyay dhalay, kaasi waa faqash, kaasi waa huwan, meeshiisii baa la qaatay, wuxuu dagaalka u geli waayey. Caydaasuun baan hayaa. Faa'iido kale waan hayaayo fariintaydii oo dadka halkan joogay gobta ay meel dheer gaadhsiiyaan. Forom Xalxalis waa naga tag Xalxalisa oo ilaa Xalxalis idaacaddu miyay gaadhaa? War bal soo dhowaada. Warla idaacaddu waa tagtay, anaa iska ciyaaraya. War dadkani dee waa yaab. Waa yahay, war yaroo deg degaan idiin sidaa, ii sheergareeya. Warkaasi wuxuu ku socdaa beesha Habar Jecloo la yidhaahdo ee reerka la midka ahi ku xisaabtamay. Reerka la midka ahi sida yara wacan ugu xisaabtamay ayay ku socotaa fariintani. Habar Jeclooy, beeshii Habarawal waxay idhaahdeen markii hore laba kaadh baynu ciyaaraynaa. Ilmaadeerayaal, warkaa meel dheer gaadhsiiye biliis haddaad soo jeedaan oo Habar Jeclo u geeya. Idaacadda Gaashaamaa laga daawadaa buuri. Gaashaamo reer Caynaashaan ku ogaayo in yaroo iska ag joogta. Waan salaamayaa reer Gaashaamood. Adigu Xirsi Cismaan baan ku ogaa. War waa kaa libaaxii mahada Muuse Ismaaciil. War soo dhowow. War dadka qoladooda maxaa igu saliday? War soo dhowaada dhammaantiin. Habar Jeclaan farriintan u sidaa. Aamo abbo aamo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war reerbaa laba kaadh kama dambaysta inay ciyaaraan diyaarsaday. Labadaa kaadh waxaa weeye in Habar Jeclo lagu dagaal galo iyo in kama dambaysta odayga dheer ee ilaa 88 xaafaddu gacanta haysato in kama dambaysta la yidhaahdo xusbi qaran ayaa loo soo dhiibayaa. Waayahay, Habar Jeclo in lagu dagaal galaa la damcay. Haddii Habar Jeclo dagaal qaado, xaafadda iyo oday Muuse waxay helayaan muddo kordhinaan soo oodnay. Waxay helayaan Garxajis oo lagu yidhaahdo Habar Jecle dagaal bay ku jirtaa, maxay isu garab taagi weyde? Waxay helayaan iyagoo Hargeysa ka soo danaaniya iyo Berbera oo hindigoodii halkaa isla soo taaga iyo hablo tiifiyada ka ciyaaraya Hargeysa ayaa arki doontaan oo reer Shixishaxaaq wala dagaalamayaa ka kacaay macid baa fadhida, iyana ma soo socdaan.
Saca Gabiiley waa aragtaan, 6dii bilooda u dambaysay gaadhuu inoo soo dhex fadhiyaa Hargeysa. Xaafadda Jigjiga Yar iyo Gabiiley dhinacna uma dhaafo, sababtoo ah beri waxba kama yaaliin. Miyaad garanaysaa sababtuu u qaylinayo ama u dharaqaamayo? War komishin gareeya. Saca Gabiiley reer Habar Jeclo la yidhaahduu caamo u arkaa. Igu wallaahi, Garxajis hindigaa uma wado, Habar Jecluu u wadaa. Reerka labaaduu u wadaa waa Arab. Weliba Arab wuu ogyahay inaan bariga fog waxba ka oolin, laakiin cidduu la hadlayay dhiiri gelinaya waa Habar Jeclo. War hadalkaygaa meel ku qorta. Saca Gabiiley 6 bilood gaadhigaa yar buu idiin soo dhex fadhiyey. Waa soo bidaar weyn yahay. Habeenba reer buu cadow inoogu sheegaa xaafadoodu markay dantooda oo arko inaan dani ugu jirin ama ay fahantay, ayuu yidhahdaa Ciise waa cadow, Samaroon waa cadow, sidaynu caamo nahay baryahaaba wadin arkaynay soo cadow baa tihi. Dabeedna shaarka shixishaxaaquu soo galaa. Wuxuu inoo arkaa inuu inaga caqli badan yahay, wuxuu inoo arkaa inaynan danaanigiisa sarrifayn. Maanta wuxuu sheegayay xitaa in fal iyo balaayo iyo wax la gaadhay oo Rabadaan 10-keeda dambe dagaal lagu rogmadaa dhacayo. Inamuu odhan anigu waxaan tegayaa jiidda laa oo maxaa ka yaal gaadhigaa inuu inoo soo dhex fadhiyo, inoo soo bidaar weynaado sanbakhaar halkaa adigu istaaqfuranla. War shaqsiyan Aadanow saamax baad iga tahay, laakiin inaadeer waan kuu jeedaa oo waan ku arkaa oo caamaad ii aragtaa. Waa Aadan Cabdi Ciidli, waa miskiin loo raaci jiray 6 sano ka hor, xaarka loodaa loo shidi jiray. Maantana wakaa reedhanoo Habar Jecel hadduu ku xisaabtamo liga dhiiri geliyo, gaadhigaaga i dhex fadhiiso, mujaahid baa tahayo, difaac qarano, Hargeysa dhinacna uma dhaafayo. Waaya, xaafaddu laba kaadh bay kama dambaysta islahayd ciyaara intii dagaalka kadib laga soo wareegay ee Gooja Cadde ay ciidankii iyo saanadii iyo maxaabiistii kaga soo carareen. 400 ee maxbuus ee Laascaanood ku xidhan weli iyagoo isweydiinaya miyaad aragta? Weli iyagoo hadal haya miyaad aragta? Weli cid hadal haysa miyaad aragta? Wax uga meel yaalla miyaad maqasha? Laa, shaqadooda maaha, shaqadooda maaha. Reer kaley barofaylada ku sitaan, reer kaley dhiiri gelinayaan. Iyagu waa dhiirigeliyayaal. Kelmaddaa dhiirigeliyayaal meel ku qorta oo isha ku haya dadka hamaansanaya ee cabaadaya ee haddana aan halkaa soo dhaafay. Reer Berberow markuu hadlaan idinku yidhi warbartaa ma soo dhaafayo, hadduu soo dhaafo waa dheer iyo kaakaadaygaga xira. Caanaa riyaa isagoo caana maraaci ka cabayaa laysoo sheegaya habeen hore. Waayo, beri maxaa ka yaal? Odayaashii lahaa toddobaad baanu maqanay Berbere ka hadlayay, weli Berbere may soo dhaafin. Sababtoo maxaa ka yaaldii bari? Dad xaabaac baa u joogo, ciidan dad bani. Wixii Hargeysa ka danaaniyaya markii Garxajis nabadda sheegay raaligelinta ka bixinayay ee lahaa annagu reer Shexeshaaqadaan nahay, waa garab taaganay Habar Jeclo, bartii may soo dhaafin, laakiin khaayimiin bay ahaayeen. Waa noocaan idiin sheegay, wax iska bedelayaa ma jirto. Meel kastaanu farta idinku fiqno inaa isha ku haysaan baanu rabnaa. Habar Jeclay, haddaad dagaalamaysaan iskiinu dagaalama baan idinku yidhi. Haddaad nabad qaadanaysaanna nabaddu idinka ha idinka goodo. Garxajis reerka la yidhahdo waan hambalyaynayaa. Colaaddii hore halkay iska taageen waynoogay, iminkana waxay taagan yihiin meelaanu deganay dagaal ka dhacayaa ma jiro. Madaxa ayaa ii saarantihiin, caqliyan ayaa u shaqayseen, aabbihiin ayaa talin jiray. Sababtoo ah dagaal waxaynu ku dagaalamaynaa aan laba garanayn, jihaba aanan lahayn, xaafadiyadu iska wadato, innaga daayeer inoo aragto ama caamo sidaad u yeeli. Habar Jeclo waxaan leehay kow, ama sidaa Garxajis iscaddeeya ama xaabadaa xaafaddu leedahay ee derbi Isaaq idinla baxday iska sii ahaada, qawaacibkaa ka heshaanna waxba ha naga siinina. Horta anigu idinka daali maayo, anigu shiqsi baan ahoo idinka daali maayo. Garxajis iyo Dhulbahanti iyo Arab iyo wixii muslineer Soomaaliya igu xidhanna waxaan leeyahay waryaadhahe, dad baan badbaadinayaa, dad u xalaysan ee sheerta igu caawiyo iga gaadhsiiya. Kow, xaafaddu laba kaadh bay diyaarsatay. Waa xaafadda Jigjigayaraa leefleefaysaan. Horena waxaan idinku idhi nimaan idiin furayna yaanu idiin rarin, waa maahmaah Soomaaliyeed. Laba kaadh bay diyaarsadeen markii Gooja Cadde ay ka soo carareen. Labada kaadh midi waa odayga dheere ilaa idheer dul taagan ee aan meel laba u socon, adeer Maxamed Kaahin Axmed.
Shakhsiyan waa iga ceeblaya. Ilaahse runta sheega buu yidhi, ninkaasi meel laba uma socdo. Bal idinku ninkaa dhaqdhaqaaqiisa la socda. Furayaashii wasaaradda arrimaha gudaha igu wallaahi iyagaa sita. Waxay iigu dhaarteen nin baanu u diyaarinay dagaaladii Asalam uga warrama. 11-kuu soo kacaabay dhaano mirsigaara ku hor cabbaa wasaaradda, furihiina annagaa sidana. Waa furihii ina Kaahin oo arrimaha gudaha ku joogay. Hore rag wasiiraay waxay iigu dhaarteen wasaaradda arrimaha gudaha Muusa maamula. Oo igu walaahay oo igu bilaahay oo igu tolaahay, Rabadaan baynu ku jirraay. Muusa maamulayga wallaanu midhka ahayn bay igu idhaahday. Rag wasiire abaa iigu dhaartay oo weliba isla beesha Habara wala. Macnuu maaha inaan adeerkii bahdilayo, laakiin la socda Habar Jeclo ay dhaqdhaqaaqa. Weliba reer Daahir waxaan leeyahay, jufadaa reer Daahir ee gobta ah, war odaygaa la socda, waryaan laydin khaldin. Waayo labadii kaadh aan ku socdo iga sheergareeya beliis, idaacaddana falowda raaciya, waayo dulmi baynu ku xagaafaynaa. Waaya muxuu idhi duq jaleeloy wareedhe Cawil Maxamuud Faarax Karagoos uniyo ninkaanu ilmadeerka nahay dhib badana barbar soo dhowow. Waan ku arka hadda idaacadda bur baad la daba taagantihiin, waxaad ku leedahay garan yeelko shiidkaaga wado. Daamranay maxaa dhacay? Waa ku sidaa dabeedna waay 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 raalliho. Labada kaadh haddaba aan galo. Midi waa ina Kaahin, waa markii Gooja Cadde ay ka soo carareen ciidankii saanadii iyo xuduudkii kala badh iyo maxaabiis raggii kaga yimaadeen. Horta brofaylada innagaa layna saartay. Ina Kaahin, suldaanka guud ee Habar Jeclo, ina Bootaan oo xidhanba oo aanay soo dayn u hayn oo qiil u hayn, laakiin brofaylka lagu sito laleeya waa lagu aargudi doonaa, lagu aari doonaa. Hadda waa xidhan yahayba, waa nool yahay oo waa cunayaa cabaya. Cidday uga soo carareen baa haysatee u mishimeen. Haddii ay danu hayaan, ina Bootaan bay brofaylka dhigteen, Cali Barray brofaylka dhigteen, suldaanka guud ee Habar Jecliyo odayga ina Kaahin iyo odayga Faysal Cali Waraabe oo isagana lagula dagaalamaya Garxajis oo aad mooddo inuu hadda dhashay, iyo bay brofaylka soo dhigteen islaanta Adna oo iyana Arab halkaa laga tusayo inay jecel yihiin. Maama Adna, Adni waa iga ceeblaada. Macnuhu maaha inaan Adna maagayo, sharaf iyo karaama iga mudanta, laakiin iyagaa brofaylka ku sita. Balligubadlena waa adigaa arkayay 33 sano kadib waa taatooshka loo shidayo umulisooyinka Gabiley iyo 30 40 kilomitir bay isu jiraan Balligubadle. Waayahay, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow way caayaan oo danta Habar Jeclo wada. Boqor Suldaan Guuleed, Suldaan Guuleed way caayayaan qudhiisa xaafaddu, laakiin qoladii Buurmadow la caayi jirtay buu Suldaan Guuleed ka soo jeedaa, isla Habar Jeclada yada ahayd. Waa khaayinimo yana halka dhexe ku jirta. Aniga wax waliba way muuqda. Kadib way ka yara jaakireen, laakiin uurkay ka diidayaan oo Suldaan Guuleed beri hore adiirka lagala degi lahaa ee xaafaddii annaga nala karbaashi jirtay ee isla annaga ahayd buu ka soo jeedaa. Kadib waxay leeyihiin Habar Jecladoo dhan baa idinka didaysa haddaad Suldaan Guuleed Buurmadow ku dartaan. Waa inaad xeeladahan fahantaa. Waayahay, kaadhka la isticmaalayay haddaba horta midi wuxuu ahaa brofaylada. Kaadhka labaad kaasi kaadh maaha isagu brofaylada Habar Jeclun baa lagu dhiirigelin iyo tiifiyada laga dharraqam iyagu dhiirigelin biya inaanu idin jecelahay bay tusayiin. Waanu idin garab taaganahay, waa soo soconaa reer Berberow, toddobaad baanu idinka maqannahay. Mar haddii reer Shixishaxaaq dagaalamay, Garxaj soo miidaan dagaalamayn, hoostana waxay ka leeyihiin waa faqash iyo annagu waa idin garab taaganahay. Qof soo socdaa kuma jiro. Waa odaygaa bidaarta le gaadhiga inoo soo dhex fadhiya ee la yidhaahdo Saca Gabiilay ama Soomaali abo. Iga raalli ahow Aadan Cabdiciidlo, Rabadaan Karim. Waaya oo shaqsi caygu ma waana. Waaya, cid soo socotaa ma jirto. In brofaylkaa lagu dhigto, lagu dhiirigeliyo, la danaaniyo, mararka qaar lagula gaadho in madaxa weer cas lagu soo xidho. Imise arkayseen dumar madaxa weer cas ku xidhan oo Hargeysa durbaan ka garaacaya oo qaar midiyeysitaan xitaa? Cid halkii soo dhaaftay miyaad aragtaa? Laa. Maxaa beri ka yaal? Mayagaa garanayaba? Mayagaa iyagiyo Dhulbahanta kala yaqaan? Shaqadooda maaha. Lacag baa loo qaybiyey, kaadhkooda ayaa halkan galay. Muddo kordhin durbaanka reer Jexeshaxaaq, Daarood, Daarood ina soo weeraray cadowgeenna maaha Daarood. Laa, waa dhiirigeliya, dhiirigelinaya Habar Jeclo si loogu dagaalgalo. Waaya, kaadh Kaadh wuxuu ahaa kaadhkaa dagaalgelinta ee layslahaa Habar Jeclo ku dagaalgala, maadaama ciidankii ka soo cararteen oo Habar Jeclo ciidan ka dhigta oo iyaga iyo deriskeeda isku dhammeeya, iyadoo loo sheegayo in qaranka la soo weeraray oo degaana la xorayn doono. Laysma weydiin oo degaankaynu ku sii soconno Dhulbahantaale oo waa Laascaanood iyo Buuhood, iyaga miyee la dhammaynaya? Xitaa cidiisma weydiin. Dhulbahantee iyo dadka degane Harti sidee la odhanaya? Ma waa la dhammaynayaabay leeyihin? Ma iyagoo joogeenu dhakada ka qabsanaynaabay leeyihin? Ma waxbaa lagu akhriyayaabay leeyihin? Ma waa isa soo dhiibayaan bay leeyihin? Ma waa la heshiinaynaabay leeyihin? Waa Habar Jeclayna horraan qaada. Waxaa cidiisma weydiinayso. Iga sheergaraya shantiinaa boqolo dhow dhow. Iyaga shaqadooda taasi maaha. Waa inay Habar Jeclo horraan qaado, ciidanka madanigaa la hambalyeeyo, SBB loola baxo, daayeer dawaco lagu sawirto ama eyga miyiga lagu sawirto, sidan loo kaxeeyo, la yidhaahdo waa inaa Laascaanood iyo Buuhoodle ku jeesateen. Habar Jecla isma weydiinayso oo dhulkan dadkii lahaabaa jooga. Maamulka dowladdiisa yaad barro milatari ahayd oo xoog idinku qabsatay baa diideen. Cid idin haysan karta waa tii la waayey casaraa qabsa hadday dhulkiinii la wareegteen. Dhulkaasina waa sidaa. Dowlad cintiraaf la maydaan hayn. Dadka dee beelay haayeen laysu baryayo, laysku hayo, 30 sannadood laysku khiyaanaynayo, in cashuura baa guranayseen oo kala qaadanayseen. Waxay degdegan iyo kabgabtani. Sidee reer idin diidoo hubaysan oo dunida booba yaallo sidee loo qabsanaya adoo beebeeshii sitaa dowladdii milatariga ahayd ka hortimi? Ilaah waa kii kuu legday oo waa lagaa khaldanaa baynu odhan karnaa. Sidaad mid biikaayam iyo dhishii ka sitaa oo kula midoo hadduu doono kaa hu badanba oo 19 maamul caawinayaan, xitaa sida war waxaan miiriyaa miyaan idinka sheegi karay, ma fikirayaan xitaa. Ayay yidhaahda, ayay ku leeyihiin Habar Jeclay weeraroo naga horreey. Habar Jeclay isma weydiinayso xaqiiqiyan reer ahaan maxaa idinkaga maqan. Taakadaa Buqdharkayn ee lagu soo dhowaaday ee lasoo kulaalay ama la dumiyey oo gaf cad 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 oo kibirahoo Dhulbahanta galay ahayd ama nimankaa Harti galeen ahayd oo waxaan uga digayay ka mid ah ayaa ka maqan beesha Habar Jeclo. Waxay ku simantahay iyadoo looga durko bes oo halkaa ay soo dul kulaalayaan uga durkaan qoladaa Harti. Intaasay ku simantay, intaa ayay ku simantay. Waayahay, wax kaloo Habar Jeclo ka maqani ma jireen. Shakhsiyan Habar Jeclo waa maya. Intaa Buqdharkaynna nabad baa lagu dhammayn karaa. Nabad waxba yaan kaadhka Buqdharkayn lixoqi, waxba yaan lagu celcelin. 400 ee maxbuusa iga warrama, maxaa inooga meeliyaal? 140kii tiknikada ahaa ee laga soo cararay, xaafaddu ka soo carartay, maxaa inooga meeliyaal? Sidaynu Somaliland kala barh baa maqanay heshiisu doonaa? Sida maxaa xala? Buqdharkayn waa saddex baraagood iyo afar jiingadood iyo hal masaajid iyo qol jaajuura bay ahayd. Nabad baynu ku keenaynaa, hareerahaynu ka fadhinaa, waa la dul fadhiyaa. Waaya, kaadhkii labaad aan ku noqdo beeshaa horta Hartay. Waxaan leeyahay, waryaadhahe, dagaalkaa qayb ha ka noqonin ee Buqdharkayn iskaga durka. Ilmaadaryaal, intii annagana ismiidhna looga dhigan lahaa ee nalagu dagaalgeli lahaa ee la soo celcelin lahaa, waar iskaga durka, iskaga durka. Wixiina kale cid idinkaga geli helaysaa ma jirto. Haddii cidka la soo dhaweeyo, cid idin jiidhaysaana ma jirto. Halkaasoo uma joogno, wallaahi wabilaahi oo tollaahi baanu jirin nin qasab idinku haysanaya ma jiro. Hee. Tad caana keeni weydaa waaye, gacantan ku hayayso, waanigan kaashada sudhayayso. Waaya, kaadhkii labaad baan gelayaa ee xaafaddu xoqanaysay Hargeysa. War iga sheergaray. Kaadhka labaad waxaa weeye odayga Ina Kaahin bay odhanayaan waa musharax. Xusbiga Kulmiye markay ku wareejiyeen, horta waxay idhahdeen aynu Kulmiye ku wareejinno, Kulmiye aynu ku wareejinna bay yidhaahdeen. Soo qabso Mustafow, aynu Kulmiye ku wareejinna bay yidhaahdeen. Oniyo Mustafa, idaacaddu waa dembiile, bilaa bilaa niyo lagu qabsadaa. Soo dhawow yeelkeedii, soo dhow. Idaacadda dee heegadu aad bay uga ilmaysaa. Kaadhka labaad, odayga Ina Kaahin waxa aynu guddoomiyaha siino oo Habar Jeclo eegno inay ina daba yaacdo.
Sababta ina Kaahin guddoomiyaha, war waa idin salaamay nimankiina Garxaj, war waa idin salaamaya ummadiina Ilaahay garanaysa. Soo dhawaado, iga sheergareeya, Ramadaan kariimna. Ina Kaahin wuxuu ahaa kaadhka u dambeeya ee xaafaddu isticmaalayso. Ina Kaahin markay Kulmiye ku wareejinayeen, waxay dhahaan guddoomiyaha inuu siinaynaa, sidoodii bay ina daba yaacayaan, sidoodii ayay ina daba yaacayaan. Mustafow kuma hayo, Mustafow kuma hayo, waan kaa eegay dee qaybtii, kuma hayo inaade. Naamrane maxaa khaldandii? Waan ku siinayaa isu. Kulmiye markay ku wareejinayeen ina Kaahin, waxay dhahaan Habar Jecla haddayna daba yaacaysaa. Kadib markay ku wareejiyeen, mucaaradii baa sii korodhay. Kulmiya aakhiru u sii dhaadhacay, wax alle wax iska bedelayna way waayeen. Kulmiye odagana nin Samaale la yidhahdaa ku hoos naban. Waayahay, 20%-kii bay haddana ku dagaalameen, xeerkii 20%-ka kiina wax alle waxay ka bedelaan waa waayeen. Ina Kaahinna ma dhisayaan, umana socdaan. Iyagoo ina Kaahin musharax ka dhigay bay Waddani tegayaan, waana ogaan doontaan, hortiinnana way iman doontaan. Waayo, Habar Jeclaa la rabaa in la khiyaaneeyo, ay Kulmiye u yaacdo, kadibna ay garoon kaga dhaqaaqaan, Kulmiyena xusbinimo ula soo baxaan. Waayahay, hadda waxaygan meel ku qora: Habar Jeclo intay Kulmiye ka sharaxaan oo odayga dheere miskiinka ah sharaxaan ayay Waddani tegaysaa, xaafadda caankaa. Kadib waxay ku leeyihin Garxajiso waa kuwa dee annagaa idin dhisnay, annagaa hee idin dhisnay. Waaya, xaaladii markay halkaa marayso, Kulmiye horta waxay kula soo baxayaan ina Kaahin, waxay kula soo baxayaan xusbinimadiisa. Markii xusbigii lagu wareejiyey ee waxba iska bedeli waayeen ee Habar Jecla sii fogaatay, waxay sameeyeen, waniyo Mustafe, wallaahi kuma hayo, kuma hayo inaadeer, kuma hayo, ee bal ku soo celceli. Markii xusbigii ay ku wareejiyeen ee waxba iska bedeli waayeen ayay waxay sameeyeen. Hadda waxa socda, odayaalbaa maalmahanba la shirinayay Habar Jeclaa. Waxaa la yidhi ina Kaahinow Habar Jeclo shir u qabo oo halkaan geeya Garadagii. Haddaba anigu Habar Jeclo bari waxaan u sheegayaa, war maanta shirku Garadag ma yaallo. Shirku maanta Bilidhiig ama Qoryaale ama meelahan xaafadda kale taallo ayuu maanta shirkaasi yaallaa. Waayo, maanta adaa wax doonaya, maanta adaa wax doonaya. Waayahay, Garadag maanta shir lala tegi karaa ma jiro, shir la geynayaana ma jiro, shir yaallaana ma jiro. Markuu yidhi maxaan ka doona, waxay dayna Xaashi reerkiisa si aad u hesho, Habar Jeclo shir u qabo. Odayaal buu meelaha la meeraysanayaa baa odaygii dheeraa oo uu leeyahay Habar Jeclo shir ha la isugu yeedho, ina Xaashi ha layga reebo. Xirsi ma arko, mana hadal hayo, wallaahi bay ka tahay. Reerka uu doonayaa waa reerkaa ina Xaashi. Waayahay, xaafaddii dib bay u tashatay haddana habeen dhoweyd. Waxaa la yidhi guddoomiyaha Kulmiyaha la siiyo Samaale, oo haddii ina Kaahin soo dhaco markaynu Waddani tagno uu soo dhaco, Kulmiye ina siin maayo, cadhadu inagula dhacaya, ile wuxuu ogaanaya inaynu Waddani u dabamarnay. Habar Jeclo Kulmiye layna siin maayo bay yidhahdeen, Samaale halkaasuu ku qalalaya. Haddaba iminka intaan doorashada la gelin Kulmiye ha la siiyo Samaale, Samaale ha la siiyo. Hadda cajiladda socotaa waxaa weeye in Kulmiye Samaale hadda la siinayo, ina Kaahinna hadda musharax laga dhigayo, iyaguna ay Waddani u dabamarayaan. Kadibna ina Kaahin markuu dhaco xusbigii Samaalaa u hadhaya. Sidaa buuxda bay gacanta ku hayaan, way sii salaamayaan, salaantuun baa la raacinaya odayga dheer. Abti miyaad dhacday? Hadday abti sharaf iyo karaamo. Intii u dambaysayna wasiir baad ahayd, wasaaraddaada dayac badan baaba ka muuqday. Abti waanu kuu dee waa kuu dulqaadanay dee abti, sharaf iyo karaamo, adiyo saaxiibkaa israaca bes. Way fahanteen. Laakiin imika waxa lagu yihi Habar Jeclo shiru qabo, Garadag weynaad Habar Jecle haddana geysaa. Qoladii Habar Jecle bari ama Muuse Abukana Garadagtiinni baa lagu shirayaa. Wakaa suldaankii baa tihiin, sandaladii baa tihiin. Mar haddaa sandaladii Habar Jecle tihiin, daadaadaadaadaa, waa inaynu shirnaa. Inagu dhaqan baynu leenahay. Mar haddaynu dhaqan leenahay, wees maqalaa. Mar haddaynu inagu sharaxanahay, oo Garxajis waxba inagama gelin, waxooda waxba inagama gelin. Hadday doonaan waa huwanba. Qolada iyadana waxaa lagu odhanayaa un waa sandaladii, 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 sandaladii. Hadda wareerka xusbiga wata, hadda wareerka siyaasiga timaha cad wata, waryaa war maydi siiya. 2024-kaa la maraya. Cimaamad lagugu dul wadhaa ma shaqayso. Cimaamad yaan lagugu dul wadhan. Suldaanka Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse ah ku ilaali, laakiin yaan halkaas sandalaad laydinkaga qorin dee calaa shaqsi. Suldaanku waa shaqsi ka mida reerka dee Habar Jecloo dhan buu yahay, xil gaar inagama saarna. Yaan laydinkala soo horordi. Waa sandaladii, waa edeb darro, waa khaayinimo, waa gunnimo kale. Waa sandaladii, sandaladii. Heer baan gaadhay aan block saara qofka guuraha sandaladii baad ya aamu aamu haay. Heer baan gaadhay aan block saara qofka Habar Jeclada kale igu yidhahda sandaladii tag baan dhaha. Hooyada suldaanka waxaa ku sameeyey xaa anaga suldaanka dhakada naga saaray? Suldaan Cabdillaahi ana dhalay. Habar Jeclu suldaanu yeydii miyaanu kaa xignay? Xad nogula soo hordi suldaanka. Harmeelaanu ognaan uu socnay, hanagula soo hordi suldaan. Marka adeer, yaan cimaamad laydinku dul wadhan. Garadagna wax alle wax yaallaa ma jiro. Hawshaa Garadag baa socota in laleeyahay shir baa la qabanayaa, Habar Jeclaa shiraysa, dhaqan bay leedahay. Oo ciid baa dan leh, waa qanaaya, waa Hindi. Waanu idinka wacyigelin doonaa arrintaa. Baada waxaanu idinkula hadlayna Habar Jecladaanu la hadlaynay oo xaafaddu labadaa kaadh bay xoqanaysa in odayga dheer lagu shaqo tago, laydiin dhiibo, laydiin xambaariyo, laydinkaga dareero, xusbigana iyagu u hadhaan waa maqaarkiiye, oo hadhowna mucaarad uu noqdo si wadan iyo dulka haysto loogu mucaarado, Kaahna loola dagaalamo oo loo rido. Hadhowna iyagunbaa mucaarada. Ogow, adigina iyagunbaad magan u noqonaysaa iyo dhinacanba. Waxaanu idiin sheegaynaa, mar waxaanu idiin sheegaynaa, dad bisil noqda, dad soo jeeda noqda. Yaan cimaamada laydinku dul wadhan. Idinku is ilaaliya, idinku xitaa gudihiinna iska sii, mid walba ka kale iska ilaali. Meesha xaaladaha socda la yaabaa taagan. Qolada Garxajisna waxaan leeyahay, doonistiinna bun ha ka dhimina, bun ha ka dhimina, buur iyo bannaanba u jiidha. Nacasnimo iyo neecna iska ilaaliya iyo dagaal, dagaal, dagaal. Waa la dagaalamaya, qaran baa loo dagaalamaya. Qaranka isagoo dhigaa ka raran baynuu dhiibni. Saanadii iyo ciidanka iyo dalkiiba wuu ka soo carar. Somaliland dawadeedu waa in waxaa meesha laga dhaqaajiyo. Hal cadow bay leedahay 90% waa Muuse iyo oday taanay oo weli kuusan oo inu hortaagan oo aan qajilayn, oo ciidankii iyo saanadii iyo dalkiiba ka soo cararo, weli ina hor liqdaaran. Xishood waa ka halkaa taagan, xishood waa ka halkaa ka maraya xaafadda. War waxaanu idiin sheegaynaa, Garxajiisoo fadhiga ka kaca. Qodob kalena waa idiin sheegaya. Ilaa iyo maantiyo maalintii la ansixiyey xeerkii, haddaanu reerka ahnahay, aanu golayaasha aanu idinla dhaafinay ee aynu dee istaakulaysanay. Ilaa markaynu istaakulaysanno waxeenu way muuqanayaan. Ilaa iyo maantiyo maalintii waxaa leeyahy nabalaamu haaye. Ilaa maantiyo maalintii waxaa leeyahy najiidada ma aqbalaysaan, najiidada ma aqbalaysaan. Hadda waa Kulmiyii fashilmay, hadda waa kooxdii qaawanayd, hadda waa dadkii dalka ka soo cararay, hadda waa dadka 400oo maxbuusaan qiilu hayn, hadda waa dadka ceebta aynu arkayno inoo xambaariyey baa idinku leh, ayaa idinku leh najiidada ma aqbalaysaan. Waa najiidada ogii maxay tahay? Anigu waan oga. Saddex sanduuq oo mid waliba halkaa taagan yahay oo kaadharka lagu codeeya ah ayaa laga soo rartay oo laysu saxiixayo ayaa Taiwan laga soo rartay. Nin aan weydiiyey waxaan ku uhi, sidaa isugu bedelaysaan? Ilaa dalka dadkii kaarka qaatay waa way tirsan yihiin, calaa gobol iyo calaa degmo way tirsan yihiin. Wuxuu igu yidhi, tiradii unbaa tiro leeg lagu bedelayaa, 51% Kulmiyuunbay cod ka siisa tiradii ayuu. Wallaahi tabtaasu igu yidhi, nin khabiira buu ahaa. Tiradii Codkii Somaliland saxda ahaa lama tirinayo buuri. Waxaa la tirinayaa midaanu sideenno halkan yaalla oo tiradii dalka kaarka qaadatay ama codaysay waa la hayaa. Tii midaan ahaynunbaa la tirinayaa. Waa hadda halkaa boob baa ku jiri karaa, halkaa hadda way ku jiri kartaa. Xeeladda u diyaarsani wataa, xeeladda u diyaarsani horta waa taa iyo midaan ka fogeyn. Marka laydin leeyahay natiijada ma ku qanacaysaan, wax kaloo socdaa ma jire, waa laydin boobayaa. Horena waxaan idinku yidhi, war waxaa saanad haysataan Hargeysa ku soo dhoweeye. Kursigaa maanta inaa helaysaan carru Amran baa og, waa afar jira taa ay dul fadhida ayaa og in maanta Waddani helayo. Raalli ahow, waaye raalli ahow, ayaa og in Waddani maanta kursiga helayo. Waa yahay niman yow maheshay mise haddaa weydaan kitaab gacanta waxaan ku saari karaa inaa helaysaan. Sow Rabadaan maaha maanta, waan soomanaa, Ilaah waa ogyahay. Waynu ku dhaaran karnaa in Waddani madaxtooyada hadday xalaal tahay helayo. Laakiin bal dadkan qaawana kule natiijada ma ku qancaysaan? Ka warran ee sida daayeerka inoola hadlaya. Waanu ku qancaynaa, soo dhigdhe sanduuqa dhulka soo dhig, saanadana soo dhoweyso. Wax alla waxay commission meesha keeneenna dhammaantood waa Kulmiye, waa ururkaa ay wataan kulli. Haddana bal ninka idinka dheeri ha idinka boodiyey, adeer saanad waxaad haysatana Hargeysa ku soo dhowey oo ku soo daadguree, nacasniman ayaanay ku qaadin. Najiidadana adeer najiidda ha nooga warramayna, kursiga sanduuqa soo dhigdhig. Qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa. Garxajis baan farayaa, gar iyo gardarraba aniga idaacaddayda yari weydin garab taaganta, idinkuna inaa isgarab taagtaan baanu rajaynaynaa guda iyo dibad. Adeer gobbaa tihiin oo dad wax la gashadaabaa tihiin, abaalka marunbay idaacaddu idinka helaysaa. Beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, wixii gafa iska ilaaliya, idinkana cid idinku gafta ma ogolin. Meel dheer baanu iska taagi doonnaa haddii cid idinku gafayso. Idinkuna gafka iyo qaladaadka iyo digdigta iska ilaaliya iyo wixii aflagaada ahaa baraha bulshada marinaysaan. Guul baa gaadhayna, guushiinna ku adkaysta. Maamul baa isdilayseenoo Ilaah waakiir waa taa tabcadho dee Ilaahay sii yidhi. Gobannimadiinna ku adkaysto, ka durka wax alla wixii aydan shaqo ku lahayn ama beel ku ogogle madarayaalow iskaga durka, waayo dagaalkaa qayb ha ka noqonina. Barrixaa istaaga, cid alla cid idinka adkaanaysaa ma jirta. Wax alla waxay idin soo doonta waxaan hubaa inaad dhabarka ka soo jebinaysaan ayaan hubaa oo aynu ku orin doonno. Habar Jeclo hadday kibir idinku timaado idinkaan u dhoweyn, wallaahi waa ku orinayna, si wacan baynu ugu wada qoslaynaa, waayo Ilaahay baa kibirka iyo edabdarrada iyo dullinimada diiday. Haddii iyadoo Muuse dabada ka wada olkaynaysa idin soo gasho oo abuudharkaynkooda iyo nebiyadooda iyo waxooda uga durugteen ay idin soo gasho, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaad soo dhirbaxdaan. Laakiin reerka yagu u malayn maayo dee inay sidaasoo dhan xoolo u yihiin. Mana jecli in lagu shaqaystiyo in la soo jebiyo toona, inay gurigooda ku ekaadaan oo sharfanaadaan baan jecelaha, oo aanay deriskooda iska gelin oo kun wax oo ay isu yihiin eegaan ayaan rajaynaya. Taana halkaasaan kaga tegaya. Reerkaahna kelmad baan u dhaafaya. Waxaan leeyahay shir Habar Jeclaah iyo khanaayad iyo edeb darro iyo soo dhowow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ildow. War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Weriye Soomaaliyeed soo dhawow inaad iga sheergareeyo oo dadkii miya waxay 250-ka war dadkii miyi war miyaa igaga dareerteen? Ma xilli dambe ama suxuur baa u dareerteen? Reerkaahna waxaan leeyahay Habar Jeclaa shir loo qabanayaayo ina xaashaa Kaahin laga reebayaayo. Waryaa waxaa naac baa la yidhahdaa. Haddii shir Habar Jecle laga maarmi waayo, shirkaasi waa Qoryaale ama Qoorlugud ama Bilidhiig, waa meelaha Garadag shiri ku hadhay ama yaallaa ma jiro. Cimaamadna yaan laydinku dul wadhan, cimaamad yaan laydinku dul wadhan. Sandalad la yidhaahdo, sandaladda odaybaa addee shaqsi inaga midaba ah. 2024-ka la maraya cimaamad waxay dadku madaxweyne iyo xusbi qaran iyo guddoomiye baarlamaan baa loo ordayay. Waxay suldaan sandalad waxaydii. War cimaamadda nin danle baa kaadhka marsada, yaan caqliga lagaa jiri, qof jiran ha noqon. Cimaamadda halkeedaa ku ilaali, shaqo Ilaahay kuma lihi.
Halkeeday ku sharfan tahay. Aflagaadayn mayno, sandaladdu de waa karaamo, laakiin halkeeda ha ku ekaato dee. Annaga cimaamadna lagu dul waran maayo dee. Alla waa sandaladii hadduu igala soo waxay sandaladdu hadduu igala soo hor orda ka warran. Nin kursi u socda baa kaarka marsada bes, maalintaasaa waadhka la dhigaa, bacadka la dhigaa bes, cidda buu hadal haysaa ma jirto. Habar Jeclo qodob kaleanu sheegaya. Wataa raggiinnii markii dagaalkii Laascaanood lagu dagaal galay, reerkii lahaa hadda tiifiyadaysa soo taagay iyagoo dhaqaale u raadinayo oo lagaga dhaqaaqay, oo Nuux Taani iyo odayga iyo xaafaddu toonna aanay shaqo ku lahayn, waayo waxba kama gelin, waayo daayeer bay u arkaan iyagu inay iminkana dawaysanayaan bay u arkaanoo baaqigooda sii ladane meelaha farfadhiya Mustafaha iyo Maxamed Cabdiraxmaan Iidlaha iyo ragga ay wada daawanaya dhallinyarada ee Habar Jeclo inay iminkana ku dagaalgelayaan bay u arkaanoo qorya u dhiibayaanoo deedna dagaalka galade galade Somaliland baa la xoreynaya, qaranka waa la difaacayaa, Buqdharkayna waa lagu soo dhawaaday, dagaalka waa la gelayaa, ka kaca fadhiga bes. Dabeedna intaasina wax curyaan iyo wax nafa iyo wax dhintiyo wax la qabtiyo adigu ayagiyo Dhulbahanta isku bislaadaan oo labada dhinacba dhaawac iyo meydka la kala gurto, iyaguna ay Hargeysa idinka dhiirigeliyaanoo tiifiyada isa soo tagaan, reer Jecel Jacaaq way dagaalamayaan, Garxajsow dagaalka gala, maxaa ula dagaalgeli weydeen? Halkaa lama soo dhaafayo, madaxaa weer cas lagu xidhanaya kama dambaysta, deedna midiyaa lasoo guranaya, garoowiye gawra soo qaba garaadada Muuse, Muusew ciidanka fasax barararararaq, bartaa lama soo dhaafayo. Waa odaygaa bidaarta le Aadan Cabdi Ciidle ama Soomaaliya, ninkaa sacaa gabiilay ee 8da bilood halkaa gaadhiga yar inoo soo dhex fadhiya. Habar Jecluu la hadlayaa oo dhiiri gelinaya, waxba beri kama yaalin, ma kala garanayo Dhulbahanta iyo Habar Jeclo, labadaba dhigadheeraa sidii bay yidhaahdaan, shaqadooda iyaga maaha. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war wax badan eega, war wax badan eega, war wax badan eega. Qolada Dhulbahantana waxaan leeyahay, ilmaadareyaalo, Buqdharkayn tuulay haydoo reer baa deganaa, waad ku soo duushay subax iyadoo maanta iska joogta. Waxaa tignika ku soo weerartay, ilmadareyaal, waa garanaysaa, welina waa dul fadhidaan. Dagaalkaa qayb ha ka noqonina oo ha fuduudaynina sidii Habar Jeclo ciidan qaran looga dhigan lahaa ee loo isticmaali lahaa. Iskaga durka, gurigiina ku ekaadoo ciddii idiin soo dhowaata waa idin garab taaganee soo dhirbaaxa oo saynuu eryanayno ayaynu meel heblo gelinaynaa. Ilmaadeerayaal, ka durka, war iskaga durka oo dantiinna garta. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Anigu haddii ay isku dhammaanaysaan xitaa nabadgelyadaasaan hayaa, idaacaddani calankaa cad ayay sidee, laakiin kiina saacaddaa khaldan khaladka waanu sheegaya, saacaddaa kiina khaldan waanu sheegayaa khaladka xilli kastoo ay tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.